Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaa, waxaa la soo gaaray xilligii aanu hawada idiin soo marin jirnay falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Caawa oo bishu ay tahay 1dii bishii labaad 2023-ka, qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Ruushka iyo Maraykanka oo barnaamijkii START la oran jiray ee markaas xakamaynta nuclearka iyo misaylada kala duwan ee markaa nuclearka lagu xakamaynayo guddiga isku dhafan uu hogaaminayay ayaa la isku waafiqi laayahay. Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa hareeyey maanta mudaharaadkii abid ugu ballaarnaa ee markaas qaybo kala duwan ee bulshadu ay ka mudaharaadayaan dhaqaale darro soo food saartay. Dalka Maali ayaa Malawi ayaa waxaa ka dhacay, aan idhaahdee, arrin cajaa'iba. Madaxweynihii ayaa golihiisii wasiirada saddex qaybood laba qaybood shaqadii ka ceyrishay, kuna tilmaamay kuwo fadhiida oo aan meelna u socon waryuudan leeyahay. Qodobadaas ayaanu eegaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Si diiran injineerka ila soo dhaweeya, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya, Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijka kan ku taxan. Soo dhawaadaan leeyahay, aniguna waa dhawaa, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno Ruushka iyo Maraykanku arrintay isku haystaan, barnaamij muddo dheer soo jiitamayay ayuu ahaa, laakiin waxaa muuqata inaan la isku waafaqsanayn sida looga howlgelayo. Xalku waa maxay? Xaggee baashu sarta ka qoranta?
Cabdixaafidow, runtii arrinta tan la isku haysto wuxuu ahaa heshiiska keliya ee ka haray heshiisyadii faraha badnaa ee xakamaynta hubka halista ah ee wax gumaada, sida ba'an u gumaada. Halkaa heshiis baa ka harsanaa. Heshiisyadii kale SNF iyo la dhihi jiray waa hore, waa tii Maraykanku u laalay. Kan wuxuu ahaa heshiis lagu xakamaynayo hubka nuclearka, labada dal ay maaragtay is eegayaan. Commission la sameeyey inuu qoloba qolada kale ay lala socdo waxa ay wadaan, in la eego oo keliya maaha gantaaladee, qalabka wax laga rido, aaladda laga rido gantaalada la eego, imisaa shaqaynaysa, imisaa fadhiidahoo meel taalla, imisaa mataqaanaa la daadiyo, la tuuray. Marka in mataqaanaa laysla socdo oo aan qolob maaragtay tartan cusub aysan gelin ayuu ahaa barnaamij kan. START baa la yidhahdaa, Strategic Arms Reduction Treaty ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa laleeyahay barnaamijkan muddo 3 sano ahba laguma dhaqaaqin. Sababta ugu weyn oo kaliftana waxay aad baa leeyahay xanuunkii adduunyada hareeyey ee coronaviruska ayaa ugu wacnaa. Haddana Ruushkii waa diiday in maaragtay sawaarikhdiisa iyo gantaaladiisa iyo lasoo tiriyo, lasoo fiiriyo imisaa dagaal diyaar u ah in la rido, imisaa mataqaanaa aan diyaar ahayn, xaggee kala yaalaan, maxaa la raray, maxaa la dhaqaajiyey. Maraykanku dhowr jeer buu codsaday in maaragtay commission loo diro. Ruushkuna arrintaas waa ku gacan sayra. Sababta ugu weyn oo Ruushka uu bixiyey gacan sayrkaasna, Cabdixafidow, waxay ahayd in cunaqabatayn la saaray Ruushka, in diyaaradihiisii cunaqabatayn la saaray, in socdaalkiisii cunaqabatayn la saaray. Waxyaabahaasoo dhan bay waxay u noqotay sabab uu maaragtay kaga baaqsado inuu qayb ka noqdo guddiyadii loo saaray xakamaynta hubka nuclearka. Maraykanku wuxuu ku andacoonayaa inaan commissionka Ruushka ciduna u diidin inay Maraykanka yimaadaan, ay maaragtay wixii howlihii labada dal ka dhexeeya ay hore u wadaan, balse Putin arrintaas waa ka dhaga adayga. Waxaase cajaa'ib leh oo in la tilmaamo mudan in iyadoo la dagaalsan yahay, cunaqabatayno aad iyo aad u culculus la saaray Ruushka, laysugu tegey oo waddamo ilaa lixda dal aan ka yarayn ay maaragtay qaarna hub meesha ku daadguraynayaan, qaar cunaqabatayntii shidaalkii oo dhan laga joojiyey uu ka iibsan jiray waddamada tan, la qarxiyo dhuumihii, in haddana la yidhaahdo maaragtay wixii aan ka wada shaqayn jirna aan ka wada shaqaynayna. Taas lafteeda munaafaqad kale ah. Runtii waxaan isleeyahay anuu cid yeeli lahayd inaanay jirin. Waanan ku cunaqabataynaya, waa kula dagaalamaya, ilan dagaalku kan rasaasta laisku ridaya keliya maa, inkastoo rasaasta iyo qalabka lagu ridaya Ruushka oo ciidamada Ruushka lagu baabi'inaya ay yihiin kuwo ka imaanaya dalalka oo isku raacsan yihiin oo aan la qarino, bannaanka lala taagan yahay. Dhinaca kale, cunaqabataynta dhaqaaluhu iyadu waa halkeedii. Tii siyaasadda oo haddeertaan socdaalka ka bilowda Turkiga, Bariga Dhexe uu socda wafdi ballaaran oo Maraykanku leeyahay, oo la rabo mataqaanaa in waddamadaas looga digo inaanay wax xiriir ah na la samayn Ruushka.
cunaqabataynaha la saarana aanay jebin. Marka dhinacna dagaal baan ku wada, dhinacna waxbaan iskontaroolaynaa. Bahashaas, Cabdixaafidow, waa isqabadsiin la'ah. Waa xaggaaga.
Waa garta, injineer. Haddii aynu eegno xilliga haddan uu heshiiska hore u dhacay, dabcan Ruushku waa diidan yahay, dagaal baa socda. Maxaa keenaya in ay Maraykanku yidhaahdaan haatan arrintii hala dardar geliyo, iyadoo xaalad dagaal oo halisa lagu jiro? Markaad eegtid qeybta uu Ruush Maraykanku ku leeyahay dagaalkan iyo siduu Ukraine u garab istaagay.
Arrinta tan waxaan anigu isleeyahay inay waa mide ay doonayaan Maraykanku inay xuuraan tagaan. Ruushku waa kii dhowr jeer ku dhaartay waddan nuclear haysta dagaal maba looga adkaan karo, ciidamadiisana lama jebin karo. Arrintaasu way soo noqnoqotay, cabsi badan baa jirta, khaasatan hadda hanjabaado maalmihii ugu dambeeyey waddanka Jarmalka oo aad loogu hanjabay. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen xoogaa walwala. Wuxuu rabaa Maraykanku bal inuu ogaado meesha 3 sano ka hor ay wax yaaleen iyo maanta waxa isbedelay. Ma nuclear ba waxbuu kusoo daray Ruushku? Ma qalabka laga ridayuu soo badiyey? Ma gantaaladiibuu badiyey? Ma wixii maxaa diyaar ah? Maxaase dhici kara? Walwalkaas ayaa jira. Wuxuu rabi lahaa inuu maaragtay xuuraansado, ogaadana meesha ay wax marayaan xagga nuclearka ee waddanka Ruushka. Runtii Ruushka waxaa ka muuqata xaggiisa inuu ka ammaan ka mataqaanaa ka aaminaad baxay waddamada reer galbeedka guud ahaan, gaar ahaanna Maraykanka, oo wax dambe oo laga wada shaqayn karaa aynay jirin ilaa iyo arrinta hadda laysku haysto, hadday ahaan lahayd siyaasiyan, hadday ahaan lahayd amniyan iyo hadday ahaan lahayd dhaqaalaba, inta laga wada fadhiisto dagaalkaas sida loo soo afjar lahaana laga wada xaajoodo.
Aad iyo aad, injineer, ku mahad celinaya. Daawadayaalkaas qodobkeenii koowaad ayuu ahaa caawa. Qodobkeena labaad haddaan u gudubno, injineer, boqortooyada Ingiriiska waxaa hareeyey maanta mudaxaraad 1.5 milyuun dada ay isugu soo baxeen ee dowladda looga soo horjeedo. Mudaharaadkan muxuu daaran yahay? Waanu arkaynay mudaharaadyo fara badan inay horey u dhaceen dhowaantii xilligii Christmaska lagu jiray, kuwo kalena ay soo socdaan.
Waa run, Cabdixaafidow, mudaharaadyadu Ingiriiska waayahan way isu soo tarayeenoo waxaan xasuusnaa kii boostada iyo maarata Royal Mail oo joogto noqdayba muddo dhan socday. Waxaan xasuusanaa tii tareenada, qolooyinka tareenada maamula iyo kuwa wadaba shaqaalaha inay mudaharaadeen. Waxaan xasuusanaa NHS-ta in mudaharaadii ka socdeen. Haddana waxaaba kusoo biiray maaragtay qolooyinka la yidhaha cooperativeka ama mataqaanaa xoogsatada ururada leh. Runtii wuxuu daaran yahay mudaharaaadyadan isu soo taray oo runtii maanta laleeyahay dad nus milyan ka badan baa isugu soo baxay. Iskuulladii baa la xiray oo laga mudaharaadaya, macallimiintii baa mudaharaadaya, shaqaalihii dowladda o dhan baa mudaharaadaya, kuwii privateka ahaa ayaa iyaguna mudaharaadka kusoo biiray oo taageeraya. Mashaakilkaas wuxuu yahay nolol xumo soo food saartay dadka shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, ayna ugu wacan tahay dhibaatada dhaqaale ee Yurub oo dhanba taabtay. Waxaa la xaqiijiyey IMF ta hadda warbixin ay soo saartay in waddanka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, runtii ay noqonayso wadamada ugu aafada badan ay gaartay dagaalka Ukraine. Dhibaatada ugu weyn ay gaartay waxa weeye wadamada laleeyahay weeye dhaqaalahoodu hoos bay u socdaan, oo sanadka waxaaba laga yaabaaba in maaragtay dhaqaala burbur baahsan. Waxa qaar waxay sheegaan 0.3% in maaragtay wax soo saarkooda uu hoos u dhaco. Arrintaas wax yar maaha, 0.3-du wax yar maaha, waa balaayiin pound oo lagu xisaabtamayey oo la weyn doono. Marka waxay doonayaan shaqaalaha in mushaarooyinka loo kordhiyo. Isbitaalladu marxaladda ay taagan yihiin maanta waa ognahay. Dadkii isbitaallada tegi jiray la sugi jiray maaragtay 3da saacadood iyo 4ta saacadood meelaha gargaarka degdega, hadda waxaa la sugaa asbuuc baaba la sugaa. Waxaaba jira dad badan oo anugu aan garanayo oo isbitaallada tegey, dhowr cisho kadibna ka soo noqday, oo noqotay in maaragtay wax private oo aad iyo aad qaali oon la bixin karin in la raadsiyo. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan aafada soo socota ayay horudhac u tahay, digniin weeye. Marxaladdu aad bay u kulushahay. Arrinta tanuna Ingiriiska kaliya kuma ekaanayse, waxaa hubaala inay ku fidayso Yurub oo dhan, oo dadku aanay bixin karin kirooyinkii, aanay bixin karin maceeshadii, aynay iibsan karaynin shidaalkii, aan la iibsan karin, dadka shaqaalaha ee gaadiidka ku shaqo tagaa aanay wadi karaynin, qaymihii tareenada kuwii raacaya xataa qaymihii cirkaa isku shareeray. Marka nolol xumo baahsan Oo soo faad saartay waddankan Ingiriiska khaasatan, guud ahaanna Yurub oo dhan ayaa arrintan ka dambaysa. Faransiiska waad arkayseen maalmo dhowood asaga laftiisu mudaharaadyo aad iyo aad u afeeyey dhaqaalihii, isku socodkii iyo wax soo saarkii ayaa ka socda. Taas bayna tanuna la socotaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay. Haddaanu hor aadna halkaas iyo Africa, Malawi dalka la yidhaahdo, injineer, madaxweynihii saddex qaybood golihiisii wasiirada oo dhan ayuu laba qaybood cayrshay, qayb keliya ayaa hartay. Maxaa keenay arrintan? Maxay Afrikaanka kale ka baran karaan markii golaha wasiirada uu fadhii noqdo, shaqayn waayo, siduu ninkaan cawda ugu jaray?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, Malawi waxaa ka dhacday dhulgariir baa ka dhacday. 12kii wasiir sideed ka mid aha la cayriyey hal mar. Arrintaas waxaa la leeyahay waxaa u sabab ah oo ugu weyn waxa weeye musuq maasuq baa lagu sheegay golaha wasiirada. Qaar ka mid ayaa musuq maasuq, waa corruption. Waxa uu ka dagaalamay madaxweynaha ee dalkan, Chakwera la yidhaahdaa. Ninkaasu wuxuu dagaalka ka qaaday musuq maasuq, waxbaa la xaday, waxbaa la isdaba mariyey ayuu ka carooday. Taasna waxay keentay inuu seefta inta galka kala baxo oo runtii kula dhex cararo, madaxana ka wada guro. Arrinta tani runtii wax badan baa laga baran karaa. Waa waxa aan maalin walbaba aan ka hadlayno, aan leenahay mataqaana war wasiirada fadhiidka meesha ka cayriya oo niman wax qaban kara ee dalkana wax kusoo kordhin kara meesha keena. Musuq maasuqu waddanka Soomaaliya waad og tahay dunida meesha ugu hooseysu ka taagan yahay. 15 sano oo lasoo dhaafay dunida halka ugu hooseysu ka taagan yahay. Waa waddanka ugu musuq maasuqa badan. Sanadkii 2022kiina kama duwanayna layidhiyo Corruption Perception Indexka waxay soo saarayaan Soomaaliya inay ka mataqaana horseed ka tahay musuq maasuqa, halka ugu dambaysana ay ka taagan tahay. Waxayna u baahnayd xukuumaddu mataqaana Soomaaliya in arrintaas si xooga loola dagaalamo. Maalin walba dawarsi baa la gelayaa. Waxaa laleeyahay ciidamadii mushaar la siiyo looma hayo. Waxaa laleeyahay kuwii laga keeni lahaa halkaa iyo Eritrea lama soo wada dhammaystiri karo, dhaqaale u fadhiyaan. Waxaa laleeyahay wixii maaragtay shabaabka weli waxaan maqlaynaa weli canshuuro iyo waxbay guranayaan. Lacagu way taallaa, lacag la'aanu ma taalle, maamul xumo ayaa taalla ayaan leenahay. Hurdada inay ka kacaan oo seefta la qaato lana dhex maro ninka wasaaraddiisa ka soo bixi waaye ama musuqmaasuq lagu sheego, isla maalintaba la cayriyo. Arrintaasaan usoo jeedinaynaa haddaan nahay bahda reer Somali, Brit Somali TV, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa maqlaysaan musuqu meesha uu dalkeena hooyo maraya. Sanad walba in la yidhaahda ayagaa ugu hooseeya waxay niyad jab ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay niyad jab ku tahay qarankaas kasoo kabsanaya dagaalada iyo colaadyada, colaadda sokeeye. Waxay guul iyo u tahay xeeladay ku dagaalamaan nimanka argagixisanaa doonaya inay dadka ku yidhahdaan dowladdiina musuq baa hareeya, annagaa wax wanaagsan idiin qabanayna. Hadda dowladdu hadday ayadii gurigeedii nadiifin weydo, meelay cid kale waxay far ugu taagtaa ma jirto. Waa u mahad celinaya injineerka 100%. Waxaan jeclaa in aragno qarankeenoon musuq lahayn iyo nin adeerkiis iyo wiilkiisa iyo abartigiis iyo habarartiis shaqo geeyey, dadkii Soomaalidana shaqo u diiday, hadday wasiir ahaan lahayd iyo mid waaxeed hadday ahaan lahayd iyo kuwa kalaba. Injineerka ayaan u mahad celinaya 100%. Daawada idinkana idiin mahad celinayna. Intaanu kaloo kalaamin dambe kulmi doono.